Asxaabe, please subscribe. Caaw dhisaa u oynaay, waa fuur ii share garee. Yaa 2da bilood oo lacagta laga helaya gibsinin.
Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Qoyska Qarniga. Walaashiin Shamis markale isku soo noqdo wanaagsan. Waxaa ku yiri cashada guriga caawa ka shidan tahay, yaa night routine maa la dhihi jiray. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku dhahay jabaati iyo waxaa laga soo tuuranayaa fuul ama maharago saa u taqaaniin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaas waxaan ku dhahay islaanti balbalaarkay noqotay. Meeshaan waxay qasanaysaa, waxaan ku dhahay jabaati kaal iska arag ah. Yaa meeshaan sheekana waa daldalooyaa oo halkaasaa la ii taagan yahay. Yaa warna waa daldalooyaa, waxna waa sameynooyaa. Soo dhawaada, bal soo dhawaada oo waxaan ku yiri share-tu waa xaggiina, like-tu waa xaggiina, anigana waa muuqaal soo duubista dhankeyga. Waa kaa digsi dabka soo saarto. Waxaan ku dhahay meeshaan bahal maraqa kasoo tuuraya. Maraq maa la dhihi karaa? May, maaragaa la dhihi karaa miya? Fuul maa la dhihi karaa? Waxlee u baxshay idinka. Waa kaahee meeshaan jabaatiga usoo noqonaya, wiif wiif wiifa ku jira. Waxaan ku dhahay sida mas madax laga dila iska daba wareeganaya meeshaan ujeediin. Alxamdulilah, ilaa inta haystana oo siyaada, inta haysanina Allah siiyo. Maanta maalin jimca waaye. Muuqaalkan xilli habeen duuba, laakiin maalin cadeen iyo codeynayaa. Maalin jimca waaye. Qof kasta oo muslimo xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta awlaad la'aan Allah siiyo, inta haystana Allah u siyaadiyo. Qof kastoo muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo. Dhammaanteen Allah noo wada sahlo insha Allah. Maalinta jimcaha maalin maalmaha kale ka kheyr badan waa in la isku duceeyo waa insha Allah. Saliga nabigana badsano biidnillahi kariim. Soo dhawaada mar kale. Hee waa kanaahe yaa cambarada shiidan ku dhaha meeshaan maragada iyo kasoo tuuraysaa meel waxaynaysaa sabaayad ama jabaati. Jabaati hadhihinaa la yidhaha mugta afka qalaada qaadanaa laygu dhahaa. Markaa Soomaaliya joogto sabaayada dhihi jirtay, sabaayad ugu yeer bahasha. Marka sabaayadin meeshaan ka sameynayaa. Soo dhawaada. Hee waa kana ugu dambeyn waa soo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadda markii dadka jooga dhan kala casheeyeen, aniga kusoo haray dhac, aniga kisteediyaa soo kala tuurtay dhag. Meeshaana kusoo fadhiistay ilaa dadka kaamirad ma ogola ma hoohe. Waa ugu dambeynaya la yidhaahba, kaamirada la wareegaysaa, laguma aamini karayaa. Waa ikanaahe, waa ii jeediin heeno kisteedan dilooyahan ku dhahno. Alxamdulilah. Soo dhawaada, soo dhawaada, cashada kasoo qayb gala. Waxaan ku dhahay saxankaas yar waa naga wada badan yahay haddii bisinka loo qabto, ma fahanteen? Marka soo dhawaada insha Allah. Ugu dambeyn meeshaan ugu qaraaxo codka waan ii furaa caadi bahana ku dhahay. Meeshaan qaraaxada adduunka ka dhacdaan ku dhahay. Hooyaa meeshaan foodeynaynaa shib iska dhah. Waxaan ku dhahay meeshaan hooyaan iska qaraaxaysanin, iska fufoodeynayn insha Allah. Markii qaybtaas lasoo gaaro codka waa idin furayaa insha Allah, inaa maqli doontiinaan rajeynayaa. Haddaba kaasaahe soo dhawaada, soo dhawaada. Mininki mininkiina waaye, ha ismartiyeynina, ma fahanteen?
Meeshaan hooyo routine waxaa la duubaya duluf ah. Hooyo YouTube maa la duubtaa tan video soo duubeynaa, wejigaaga waa la qarinaa, lagu arkaayo. Inay kala kacdaa laga yaabaa hooyada arkaysaa. Wejigaaga shucaaca lagu fahmo, lagu arkaayo. Yaa waxaan codan saar dhimanay oo ama u daayaa baa dadka.
Hooyaday waxaan ku dhahay waa qosolkii qof shactaro socoto feerahan xanuun. Waxaan dhahay wejigaaga shucaaca la saara, asxaabta maku arkaayo. Maxaa wejigayga loo qarinaya? Tirmadeyna liigu leeyahay. Alla hooyaday, hooyaday walaa qosol socod hadday iga yeesho insha Allah dhii soo fadhiisina, fahanteen asxaabi?
Marka waa kaasaa habeenkii saa qoslaa fuurlaa dambi dhaaf nooga dhig. Kadib bilaa liigu soo jeestanaa, waxaa waa dembi yaal dadka markay qoslaayaan ilbeeya ah, dambina waa ma fiicno. Anaa liigu soo jeestanaa, waxaa iska dhaafaa liigu dhaha, ma fiicno. Ilaahay aga madoobeeyaan taaganaha anigana, wallahi wax fiican maahan. Marka waa kaasaa asxaabe, waxaan rajeynaya inaa idinka qoslisiiyey oo codka hooyo aa fahanteen. Dooshcaac aniga galan waa kaasaa, karaali ahaada. Soo dhawaadahe asxaabe, waa kana meeshaan.
Haa, abaan soo Ilaahay. Haa, waxaas mahaa jira marta baa yeeshay. Waa weliga mahaan jira. Haddana waa yeeshay. Haa.
Meeshaana waxaan ku dhahay TV-ga noo daarnaa, qisaan fiirsanayna, Farxi Tawakal fiirsanayna. Maasha Allah, waxaan ku dhahay iska caweynaya familka markay isku imaadaan. Maasha Allah, waxaan ku dhahay nimco Ilaahay, waa la iska sheekeysanaa, waa la iska qaraaxeysanaa, ma fahanteen? Sida la isku fiirinayo waqti dambe noqonay.
Haye, kor. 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 Xiro, haye, xiro.
Let's go, Mommy.
Ma xirat?
Yeah.
Marka waxaan ku iri baroobay ka shidan tahay. Codkaaga waa yaryahay, anaantiga dhigiiga yaraysa, ma fahanteen? Marka hadduu kan shaqeyn waayo, walaa waa la ii yaabaa. Hay, socohe. Labada xabaa taalo ilmaha iskaga dheela xaafadda dhan yaa waa gurigeena gadaashiisa le, isla guriga dhexdiisa, balkoomyada hoostooda lagu yaala, gadaashooda meelaha gaaraash baa keento. Soco kar. Seetiin asxaabta, waa idin salaamay. Xaaladda ka sheekeeya, maxaa haysiin? Sida qolma jiraa asxaabi? Mar walba waxay soo raadiyeen codkaaga wuu gaaban yahay. Muujeedin waa makrofonkii saddexaad oo soo gado. Kan hadduu shaqey waayo bis waa makrof dhow iska dhaafaa, ma fahanteen? Warkiina keena, maxaa haysiin? Meeshaan waa la qorxaysanayaa yaa. Nairobi haaf Yurub ay noqotay. Qabowga adduunkan ku dhahay.